Dowladdan Waqooyi Bari waa xaq ka dhex dhismay laba daalib oo mujrima ka dhex dhismay wey. Cadow baa saa indhaha idinku hayo. Ninka maanta Dhulbahantaha intuu dhaho laabta garaacanayo ee dadkii dalka baabi'inaya, walaalayaal, Shangeed ha tago, ha tago, maxay ahayday meesha la dhaho Guumays ha tago, Fiqi Fuliye ha tago. Hadduu xoog leeyahay, wax degay uu wax dilayo, xoogga uu ummadiisa kula soo laaba, Kalshaala ha tago oo cadowga ha difaaco oo halkaa ha ku dhinto oo xoogga ummadda iyo dadka iyo dalka uu ku baabi'inayo. Warqadaadka inta laqa, ma xoog baa kugu jira? Ha, ma dhiig baad u haliilaysa? Ha, dee kac, Shangeed tag. Haddaad wax dilaysa, cadow baa iridka noo soo fadhiye, walaalo, cadowga aan kaaga badbaadna, ka cadowga naga qaba ha la dhaho. Laakiin fulay intaad noqoto, dadkaada ha ku soo laaban. Marka dayicii dalkan ku dhacay waa kelimadda aan kusoo koobay. Wasiir Cawad baan daawanaya, wuxuu wasiirka arrimaha dibaddan ahaa Maraykanka. Waxaan u tagu inaan ra'iisul wasaaraha iyo u noqdo madaxweynaha xilligii Farmaajiga Khayre inay la kulmeen dowladda Maraykanka. Agaasime arrimaha dibadda oo Maraykanka ah yuu la kulmi waayey madaxweynihii Soomaaliya. Waa dalkan sida loo dibindaabiyeeyey, SNM dibindaabiyeeyeen, waxay la kulmi waayeen wixii ayaan dambaa. Wuxuu yidhi ninka gabadhii aan la kulmi weyne ahayd agaasimaha arrimaha dibadda Maraykanka, anoo Jibuuti safara yaa waxaan ku arkay iyadoo aeroboorka fadhido, anigana waxaa la kulmi waayey madaxweynahaygii, ra'iisul wasaarahaygii. Waxaa kasoo dibdhacay sugaysaa agaasimaha arrimaha dibadda ee Jibuuti bay sugaysaa. Wuu kasoo dibdhacay. Aad baan u yaabuu yidhi, anna madaxweynahaygii baa la kulmi waayey. Ninna maxay ahayd Jibuuti ood ogtihiin intaa la egto gobolka Sool kaba yarba, agaasimaheedii arrimaha dibadda, ma aha wasiir, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha madaxweyne, yaa kasoo dibdhacayo oo maxay dalkiisii maaragtay ixtiraamkaa ku samaystay. Dalkan idinkaa dhisi karo, reer Waqooyi Baryo, idinkaa dalkan ka saari kara dabadhilifka. Maanta Oromaa iridaha soo goosatay, Xabashibaa albaabada soo furatay. Dalkan waa dayacan yahay, kaalintiinni baana maqan, waana la hubaa kaalintaad leedihin waa kaalin waxtar leh, adduun iyo aakhiraba kaalin waxtar leh baa tihiin. In dowladdii maxay ahayd baarlamaankii ee la boobi jiray, Dani uu dhabarka ku raran jiray, maanta Laascaano lagu doorto, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama ummadaha kale labahda ha noqdo, oo dowladda federaalka iyagoo midaysan ay tagaan maamulkan Waqooyi Barina, dadka federaalka u jooga ay dhisaan, dowladda federaalkana maxay ahayd ay la saaxiibaan. Madaxweyne Firdhiye waa ku ammaanan yahay inuu la kulmo oo lagu caayo, la dhaho madaxweyne Xasan Bubaari u yahay. Dowladnimadeena waxa laguha ku dheganaa cadowgaasaa aaminsana. Dowladnimada saxda waxaa weye madaxweyne Firdhiye sida uu sameeyo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa inaan la kala fujin, waa inaan la kala dhexgelin, waa inaan cidna laga dhagaysan. Waqooyi Bari ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Waqooyi Bari ee maxay ahayday faraha badan ee sharafta lena Ilaahay ha karaameeyo. Aad baan idin salaamaya, waana idin jeclaha.
Tala aad u wacan, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Aad baad mahadsan tahay.
Ninka aqoon-yahankaa taladiisu Ilaahay dhagaheena ha ku duwo, wax kala odhan kari mayna anagu. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa midaan meelna loo maray ninkan nin weynow. Waana ta saxda ah.
Ninkani waa halgamayaasha, waa nin Xawaadlaa. Xawaadluhu waa sida Daraawiishta kale wey.
Oo waa
Xawaadlimaha ay mari habaabin gobolka Hiiraan dad badan baa degan. Anu reero Xasan baan ahay.
Oh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha
Ninkii hadda aan wareysanayay Cabdinuur, walaashay baa dhashay ee madaxweyne Firdhiye iyo Cabdirasaaq iyo wareysanayay waryihii Cabdinuur Maxamed Axmed, walaashay baa dhashay. Faamilkay faamil siyaasi aan kasoo jeedna. Waad mahadsan.
War mekani war reeraha Xasan, ninka leedahay nin weynow, Faarax Cabdulqaadir baa ka soo jeeda, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen baa ka soo jeeda, ganacsadihii weynaaye Soomaaliyeed Axmed Khayr
Fahad Yaasin.
Yaasiin baa ka soo jeeda.
Axmed Khayr Cabdi, Axmed Khayr Cabdi Xuseen baa ka jira, Fahad baa ka soo jeeda, Sheekh Cumar Faaruuq baa ka soo jeeda.
Fahad Yaasiin.
Masaajidada Soomaaliya ku yaala iyo markisyada Islaamka ee wadamo fara badan iyo dalka Soomaaliya ku yaala, imaamadooda iyo mashaaikhdooda waaweyn haddee badinkaadan dhameeye, waa reerka kan reer soo jireena oo aqoonta Ilaahay iyo cilmigaba oo maaragtay weeye. Waa ku salaamaynaa, soo dhowow sheekh. Annagu qofkii raaw xasanaa ma aragno Shiikh baan ugu yeedhnaa.
Allah ybarik.
Ilmihiinu markuu shiikha yahay buu dhashaa, marka dad qiimo la'aan idinka dhashaa, maasha Allah, Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kuu salaamayna. Tana waa taa niyo mabaal baan magacii hadalkiisa maqlayay. Waan indha dareeyo oday baan yeelaya. War waa ku salaamaya, engineer.
Waa ku salaamay.
Ha ha ha, dee haddaad hadashayna waa okay.
Lacagtii aad noo sheegaysa isaga baal baaba noo sii sheegayba 19-kii milyan iyo 29 milyan oo buu noo sheegay, dhowr iyo 40 milyan oo akoonka dowladda Waqooyi Bari ku dhacay.
Wareedhe, waa
Baal baa noo sheegay.
Xayraamintoo dhanna qaarna wixii iimaan qabana waa la ciidamada lagu darayaa oo meelaha iska taagtaagan. Wixii aan iimaan lahayn ee la kari waayana waa la xidhxidhaya, waa la hubaataa.
Dhaqaaluhu markuu aad hesho, dowladnimadu ku dhaqaaqdo, wixii dowladnimada ka soo horjeedaa aakhiray u dirmayaan. Nin alla ninkii maamulkaa isku daya inuu midiroorteeya, cid kale u shaqaynaya, waa la hubaa inaanu cid kale u shaqaynano. Haahe, sii daa Baalow, Baalow, sii daa.
Lacagtaa sanad walba way soo dhici jirtay, shaksi shaksi bayna gacanta bay ku dhici jirtay, ma aaminaysa?
Hahay hahay ha.
Shaksi bay ku dhici jirtay. Waxa ilaa iyo hadda lagaga daba, ilaa iyo hadda waxa lagaga daba laadlaado oo jiif iyo joog loo diiday, dadku waxay u haystaan wax yar. Wax yar maaha, waa wax weyn. Waa wax weyn baa meesha ka baxay.
Maya, dad soo lama odhan jirin, "War dhibtiina nagala taga"? Dadku markay kaa tagaan, soo inaad tiraahdo maha, "Dhibtooda bay igala tageen"? Waxa loo daba ordaya waa maxay?
Oo yaab.
Simple, simple. Eeg, haddii iminka ummad parasite kugu ahayd oo ku dul saarayd adiga ay kaa tagto, ku tirahdo, "Warniyahow, Ilaahay waxbuu i siiyey, aynu kala ammaan hello, waan kaa tegey. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad mahadsan tahay, Ilaahay baa anigana ii fududeeyey dhibkii iyo hawlihii inaga dhexeeyena qaado, war waaban kaa so saa lama rabin in la yidhaahdo. Hadda masaajidada soomada arag in la isku dilo had iyo jeer, ninka la yidhahda Baalow, masaajidada oo waxaa soo gaadhay la isku baryo in iimaan laga noqdo iyo in maaragtay laga shaqeeyo oo la yidhahdo, "War maanta yaa masaajidka nadiifinaya? War maanta masaajidka yaa ka adimaya?" War mu'adimiinta dowladda Soomaaliyeed wasaaraddii garsoorkaa siin jirtay mushahar, siday u dhan yihiin degmooyinkii gobollada dalka wasaaraddaasi hoos iman jireen. Maxaa hadda masaajidada la isugu dilaa? Income baa soo galay, soo maaha?
Waa income, lacag weeye, waa lacag.
Waa income. Ma nin baa dhib soo doonan lahaa iyo subax walba inuu 5ta subaxnimo soo kalaho oo maanta oo dhan dad u khudbadeeyo oo musqulo hagaajiyo? Waa maxay waxa marka innaga laysugu keendilayaa? Waxa weeye wixii aynu ummadda Soomaaliyeed ku lahayn ee qaybteenna ahaa oo qayb laxaad la ahayd ee rag iska qaatay, kuna liibaani maayaan iyaga iyo carruurtooduba, waa la hubaa. Wax aadan lahayn oo public money oo ummadi leedahay. Waxaa ila deganaa magaalo nin dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanaan jiray, laba nin, nina dowladdii 9kii sannadood raggii dowladda aakhire u diray ee lacagta qaatay buu ka mid ahaa, ragna dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin awood leh, awood leh, awood leh, awood leh, awood leh, awood leh oo xitaa qoyska madaxweynaha aan ahayn buu ahaa. Ninkaas heer wuxuu gaadhay la yidhaahdo, anigu ma arga gurigiisu xataa gas station bay leeyihiin, laakiin arrinkaa ma rumaysan. Ninkii odayga ahaa waxaa la ii soo taagaa oo aan cimrigaygu i gaadhsiiyey isagoo isbitaal ku jira oo life support ku socdo. Life supportka dee waa adiga yaqaana Baalo, waa marka interrespiratory systemka aad Neeftii normalka ahaa qaadan weydo, life support waxaa mashiin baa lagugu rakibaya ku caawiya.
istaago.
Dadka qaarna way ku tagaan, dadka qaarna Ilaahay sanbabada iyo muxuu ahaa wuu u clean gareeyaayo lungiska oo Ilaahay waa ka soo celiyaa. Ninkaas hareerihiisaanu eegnay, wax garab taagan baanu weynay, Maalow.
Inaa lilah.
Dadkii uu dhalay iyo dadkii uu la ilmaadeerka ahaa iyo dadkii uu la saaxiibka ahaa iyo dadkii garab ordi jiray iyo baabuurtii la daba dhigan jiray iyo in la arko inay qaadan jirtay bilo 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 bilo. Waan xusuustaa. Ilaahay saasuu yeelaa. Kuwuu dhalay qaar baa Maraykanka meelo gaara khamriga ku cabba.
Ahi
Ma garat? Marka 19ka milyan hadda la siiyo reer Waqooyi Bari, islaanta indhoolaha ah, wiilka yar ee curyaanka ah, ka difaaca ku jira, ka muxuu ahaa aan hadli karin, madaxweynaha laftiisa kii uu ololeynayey, ka albaabka laga furi waayey, ka aan maanta.